Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala jimco wanaagsan. Waxaanu joognaa Borame. Ilahay baa mahadla subxana wa tacala na soo gaarsiiyey. Waxaanu soo booqanay xarunta cilaajka Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala shaqo nooga dhigay inaanu anfacno ummadda Nabiga sala Allah alay slam, kuna anfacno aayaadka Ilaahay. Isagaan uga xamdinaynaa. Waxaan leenahay axad kastoo muslima oo Ilaahay uu nala kulansiiyo, Ilaahay carabkayaga ha usoo dhexmariyo tufta, sida Ilahay in badan aan uga baranay. Marka insha Allahu tacaala xaruntaas cilaajka ee Sheekh Cabdiraxmaan waxaa laga furay magaalada Borame. Qof kasta oo muslimana insha Allahu tacaala yimaada, Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku shaafiyo. Aniga isaga ma aha cidda wax shaafisa, waa Ilaahay weeyaan cidda shaafiyaha ah. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in carabka iyaga ummadda u saaro Ilaahay subxaana wa tacaala dawo. Ilaahay baana mahadda iskale ii qadaray inaan shaqada qiimaha badan Ilaahay xaggiisa ka helo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ii qadaray walaalkii Cabdiraxmaan in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadaas isagana Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii aan baryey Ilaahay subxaana wa tacaala isagana shaqadaas ugu furay. Maantana ah nin muslima oo ummadda muslimiinta ah ku cilaajiya aayaadka Ilaahay, dad fara badanna Ilahay ku shaafiyey, haddana Ilaahay ku shaafin doono. Marka qof kastoo xanuunsanaya, ama Borama jooga ama Jabuuti jooga ama Hargeysa jooga, xaruntan cilaajka Sheekh Cabdiraxmaan way u furan tahay, waana lagu soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Anigana maantaan soo booqday si aan Cabdiraxmaan oo marna walaalkay, marna saaxiibkay, marna ardaygaygii aan ugu tarkiisiyo shaqada uu hayo ee qiimaha badan ee u dhaqaaqay cadowga faraha badan leh. Qof kasta oo muslima waxaan leeyahay, qofka aad wax ka sheegayso ama aad dulminayso horta u kaalay, markaas kadib wuxuu haya arag. Yaanay kugu dhicin sidii ku dhacday daalimiintii qayliyey ee dadka xaganayay, maantana ay caddaatay xasidnimadoodii. Ilaahay soo kashifay, dadkao dhan ay ogaadeen inay ka tahay xasidnimo. Annaguna waanu iska cafinay, waxaanu kusoo cafinay xajkii baan ku cafinay cid kastoo muslim oo naqadaftay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wain jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Ilahay sidaasuu leeyahay, hadduu idin yimaado mid beenloowa oo hadal wada caddaysta. Marka soo dhawaada insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan imid xaruntii dadkii oo la qur-aan saaray, salaaddii way dhowdahay. Marka barnaamijkaas haddaad awooddo sheerdhe, way furan tahay xaruntii insha Allahu tacaala. Borame waxaa ka shaqayn doona shiiqa insha Allahu tacaala. Anigana waxaan joogi doonaa magaalada Hargeysa. Axad kasta oo muslim oo noo yimaadana si hagar la-aana ayaanu wax ugu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Dadka curyaamiinta ah insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa sida aan aniga aan ahayba inuu walaalkay noqdo, iyo dadka indhoolayaasha ah iyagu waxaa weeye wax laga qaadayo ma jiraan. Walaalkay, saaxiibkay, ardaygaygii isagana insha Allah talada ila qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qofka waxa uu la baxayo yarna isagoon bay maaragtay sadaqo u tahay, Ilahay miisaanka qiyaamaha ugu daro. Waana xaq loogu leeyahay qofka muslimka. Meesha keliya ee wax looga qaadan karaa waa ruqyada weeyaan. Xitaa ninkan kitaabada akrinaya shareecadu ma banayn inuu ka qaato, laakiin ruqyada Nabiga sal alla alay slam zamankiisii ayay saxaabada wax ku qaateen. Marka khayr badanna Allah idin siiyo walaalayaal. Waan idin soo dhaweynaa. Cabdiraxmaan baa insha Allahu tacaala ku darsan doona, Ilahay khayr ha siiyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilahi ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala booqashada walaalka Ilahi uu soo waafajiyey subxana wa tacala inuu soo booqdo maanta oo Jimcaha. Kulankeena aan ku kulanay xajka dabadii, haddana aan ku kulanay shifada aan ka furay Boorame bifadlillahi kariim ee sheekh Ilahi soo dhex mariyey subxana wa tacaala inuu aqbalo tuftiisa, inuu Ilahi subxana wa tacaala iga dhigo anfacu nnaas, mid dadka muslimiinta ee dhibaataysan u gargaara, uguna gargaara sunnaha iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay keyrkii aan u yeeranin marna, marna aanan ka baqanin, Ilaahay keyrkii u tala saaranay subxana wa tacala, siduu sheekhuba igu siiyey hidaayaadka iyo dardaaranka ina Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarta xaasidiinta iyo xaasidaadka, saaxiriinta iyo saaxiraadka, shayaadiin aljinna walcinsi. Kulligood hadday soo kaalmaystaan, caleemaha mugood noqdaan, ciidda mugood ay noqdaan, hawada mugood ay noqdaan, daruuraha mugood ay noqdaan, daata iyo quud waxay leeyihiin, tacliin waxay leeyihiin iyo sixir waxay yaqaanaan isu geeyaan, inaana cirbad lagu mudi karin ilaa wuxuu Ilahay wuxuu noo qadara mooyaan. Waxaana yaqiinsanahay sida sheekhiga hidaayadka igu siiyey Ilahi subxana wa tacala isuu dhex mariyey in anfaca iyo durkuba xagga Ilahay ka aaday subxana wa tacaala. Awalna hore aan u yaqiinsanaa Ilaahay keyrkii inaanan marnaba ka baqan, aanan tala saaran.
Shaqada aan wadana aanan ugu aaba yeelin mid wax caaya iyo mid wax ihaanaysta iyo mid isagu dana gaara ilaashanaya. Waxaan intaa ku darayaa insha Allah dadka aflagaadada ka wada ee miidiyooyada iyo idaacadaha ee duryamaya ee ummadda islaamka ah ee dadka u gargaaraysa dacaayadeynaya, ninkii wax intaa dhaafsiisanayo ha iska hubiyaan leenahay.
Iska hubiyeen baan leenahay.
Anaga naga saamax baatiin sida sheekhu sheegay, berriyi maantaba naga saamax baatiin baan leenahay insha Allah.
Qofka inaa u timaado ayaa khayr badan.
Baaraka Allah fiikum.
Insha Allahu tacaala.
Marka waxaan intaa kusoo koobaya insha Allah, haddaad diinta iyo dadka iyo dalka difaacaysaan, dalkana waxa maamula dowlad, waxaa ka jirta wasaaradda awqaaf, culumaa joogta, na tasxiixiya.
Mana
Arday baan nahay, anigu arday baan nahay sideedaba. Sheekhaygana maanta ula fadhiyaa bifadlillahi kariim. Wixii dhaliila inaan tasxiixsan diyaar baan nahay insha Allah, waan idin soo dhaweynaa.
Waana insha Allah sibinaarana waa furi doonaa dadka muslimiinta sida cadowga loola diriro insha Allahu tacaala. Marka qof kasta oo u baahan in shaqadaas laga saacido inuu bartana insha Allahu tacaala, wuxuu cuno iyo meeluu seexdo iyo intuu baranayana annaga insha Allahu taakulayn doona. Maxaa yeelay ummadda maanta shaydaan baa weeraray, shaydaankaana rag buu u baahan yahay insha Allahu tacala ummadda ka rida. Marka qaar baa ku imanaya, waxay leeyihiin sheekho ma iska dhaaftid jinnigan iyo waxaan ilmahaaga iyo reerahaagii daba kacayaan. Marka adigu ha naga celin, waxba ha naga celin, annaga Ilahay baa naga celinaye insha Allahu tacaala. Adiga Allah kaa xifdiyo. Ilahay idinkii haddana qiraa'aad qur'aan ayaanu akrin doonaa insha Allah haddii Ilahina waafajiyo.
Insha Allah. Ardayga Cabdiraxmaan
Baaraka Allah.
ninka la kulmi waaya sheekhayga Sheekh Cabdilxaq, ilahay fadligiisa waxaan rajeynaya ninka Cabdiraxmaan la kulma waxaan la kulma Sheekh Cabdilxaq sidaa sheekhu u dhawaajiyay.
Ilaahay idinkii walaal, Ilaahay idinkii ninka Cabdiraxmaana uu waxa weye waa nin qalbigiisa furan. Ilaahay subxaana wa tacaala samadoo furan baan Ilaahay u baryey Ilaahay tuftiisa aqbalo. Annagoo carafooda joognaa Ilaahay u baryey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummadda muslimiinta ku anfaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin barakeeyo dhammaantiin insha Allahu tacaala. Allah idin dhowro. Baaraka Allah.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هدى للمتقين، هدى للمتقين، هدى الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الله عليهم أنذرتهم لا يؤمنون. ختم الله، ختم الله، ختم الله قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون، له كن فيكون، له كن فيكون، له كن فيكون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله، فسيكفيكهم الله، سيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت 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 ويؤمن بالله ويؤمن بالله ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله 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 ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله يحاسبكم به الله يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويغفر لمن يشاء ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول آمن الرسول آمن الرسول آمن الرسول آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله كل آمن بالله كل آمن بالله وملائكته وكتبه، لا نفرق بين أحد سمعنا وأطعنا غفرانك المصير. نفسا لا يكلف الله نفسا لا يكلف الله لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا نسينا وخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا تحملنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم وإله واحد، وإلهكم وإله واحد، وإلهكم وإله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو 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 إن ربكم الله الذي إن ربكم الله الذي إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
على العرش يغشي الليل النهار، يغشي الليل النهار، يغشي الليل النهار، يطلب حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله رب العالمين.
Annagu walaalayaal waxaan meesha ku hayno waa kalaamu rabb alcaalamiin wa sunnat annabiy sala allahu calayhi wasalam. Shardi maaha qofka inuu xaafid yahay, shardi maaha qofka inuu tajwiid ku akrinayo qur-aanka, bal walaalayaal qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo yaqaana suurat alfalaq ayuu u aqbalayaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay waa la weydiin doonaa dadka xufaadda ah, dadka Ilaahay diinkiisa bartay ee la fadhiistay ummadda ku tufi waayey yowm alliqaa, yowm alqiyaamaha waa la weydiin doonaa. Falanas'alna aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii loo soo dhiibay diinta ambiyadii weeyaan waanu weydiinaynaa, kuway u geeyeenna waan weydiinaynaa. Marka waxaanu leenahay shaydaanka saaxirka ah, xasadka iyo isha shiniga, waxaan leenahay falanaqaatilannahum qitaalan kabiira. Waxaanu kula dirnaa dagaal weyn baanu kugula dirnaynaa. Allahu mawlaana walaa mawlaa lahum. Ilaahay baa maciga iyaga ah. Adiga shaydaanka Ilaahay macmacaaga ma aha, cid ku helinaysa male. Ilaahay baa noo gargaaraya. In tansuru llaha yansurkum. Ilahay wuxuu leeyahay ii gargaara, waan idiin gargaaraya. Waxaan leenahay shaydaanka degan magaalada gudaheeda iyo saaxirka jooga iyo xasadka ku sugan, waxaan leenahay tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, aslimuu taslimuu, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuun. Ilaahay u noqda oo ummadda nabadgeliya oo sixirka ka daaya, xasadkana iska daa. Jinniga kiisa yahuudiga, kiristaanka iyo majuuska diinlaawaha ah, waxaanu leenahay ittaqi illaah. Ilaahay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay jinniga insiga waadu abuuray. Waxaan leenahay yaa ayuha aljin ittaqi illaah. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Ilaahay saasuu uga sheekeeyey jinniga iyo arrimihiisa. Ilaahay u noqda, Nabi Maxamedna raaca sala allahu alay wasalam. Xaqu ma lihid jinniyow ummadda nabiga inaad dhibto, laga seexan waayo, saaxiriintay ku adeegsadaan. Sidaa maa sida Ilaahay ku abuuray. Ilaahay uu ku abuuray cibaado, annagana Ilaahay cibaado noo abuuray. Ummadda Ilaahay jinniga isagoo abuurayba Ilaahay cibaado u abuuray, sida Ilaahay qur-aankiisa ku xusay jala jalaaluhu. Intaa haddaad soo dhaafto waabaad soo dhaaftay. Ilaahay aayaadkiisaanu adeegsanaynaa, awoodda Ilaahayna geliyaanu adeegsanaynaa, dadka iyaga muslimiintana waanu u helinaynaa, qur-aankaanu ugu helinaynaa insha allahu. Mawduucaas waxaan kusoo kobaynaa intaa. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkani waa Boorame, waa xarunta cilaajka ee Sheekh Cabdiraxmaan waan maanta kusoo booqday. In badanna waa soo booqan doonaa. Qof kastoo muslim oo shiiqa u yimaadana Ilaahay carabkiisa sidaa horeyba Ilaahay ugu baryey, isagoo socda oo dad xanuunsan wada ayuu yimid xaruntii cilaajka ahayd. Halkii ayuu dadku Ilaahay wadana ku daweeyey, isagana uu la dhacay shaqadan ummadda u hayo oo igu yidhi Ilaahay ii bari inaan ummaddaas sida adiga aad tahay Ilaahay iga dhigo. Samadu way furnayd. Waxaan ku yidhi Ilaah addoonka shaqadaan hayuu doonaya inuu qabto, Ilaah ku ilhaami oo Ilaah xaqa ku sug, carabkiisana Ilaah ummadda usoo dhexmari. Ilaahay wuu aqbalay. Kuwa dhagala ayuu Ilahay dhagihii ugu furay, kuwa maaragtay curyaamin Ilaahay ugu furay, kuwa sixran Ilahay ku shaafiyey. Hada min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Adiga xasan ha noqon, haddaad doonaysa meel furo. Waxaan u degaynaa dad kale, shiikaanu keenaynaa ama maaragtay Sheekh Cabdixaq baan keenaynaa ama Sheekh Cabdiraxmaan baan soo kaxaynaynaa ee meelaha inta furtay ummadda muslimiinta ka qaadaya labada $200, sida haddaba Muqdisho ka dhacday. Arrinkaa beri baan ka nahay, raallina kama nihin ummadda in lagu lugooyo ayadoo magacayna la adeegsanaya. Arrinkaa waxaan leenahay u sheegaynaa inaanu beri ka nahay. Culammada dacwada ee aanu ka soo jeednana waxaan ku wargelinaynaa beri baan ka nahay ummadda in $200 madaxayga looga qaato oo la yidhahdo shiikhi baanu keenaynaa. Uma soo soconno Boorame iyo waxaanu kala joognaa Hargeysaanu kala joognaa. Ilaahay maalintuu noo qadaro iska yagaan u tegaynaa, iska yaga ayaanu tegaynaa. Yurub baanu tegaynaa, Amerikaan tegaynaa, Soomaaliyaanu tegaynaa, meel walba oo dadka muslimiinta ay joogaan ayaanu tegaynaa. Laakiin hadda waxaanu joognaa Boorame iyo Hargeysaanu joognaa. Sheekhu Boorame uu joogaa, cilaajkiisana waa furan yahay. Anna Hargeysaan joogaa, cilaajkayga wuu furan yahay. Waana laba cilaajo midaa weeyaan. Arrinka iyagu annaga u shuuraysana, aniga shiiqa go'aankan annagu naga go'a. Ilaahay shaqada nagu ilhaamiyey Allah inagu sugo. Ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ma lugoynaye, Ilaahay ha shaafiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بوجه الله الكريم وبكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل ما يعرج فيها، شر ما ذرأ في الأرض، وشر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن ذوارق الليل والنهار، إلا ضارقا يضرب بغير الرحمن. بسم الله الذي لا يضره مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر كل حر نار. بسم الله تربة أرضنا ولغة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم إنا نسألك أن نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أذهب الباس، أذهب الباس، أذهب الباس، أذهب الباس. رب الناس، رب الناس، إله الناس، إله الناس، إله الناس. أذهب الباس رب الناس، واشف أنت شافي، واشف أنت شافي، واشف أنت شافي، واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاء، شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا، لا إله إلا أنت. اللهم اشف عبادك. إلى ودماء شافي، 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 واشف عبادك. اللهم اشف عبادك. صدق رسولك، صدق رسولك، صدق رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك عليه واجعل عنه حر العين وبردها، حر العين وبردها، حر العين وبردها. إله كقا إيش كلك كقا قبول إله كقا إيش كلك إله كقا إله قبول كقا، إله قبول كقا، إله قبول كقا، إله قبول كقا. إيش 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 إله كقا ربي. إيش إله كقا، إيش إله كسا، إيش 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 إيش. صلى الله عليه ودماء حر العين وبردها وصبها. أسأل الله أن قلبنا بالثلج والبرد والماء البارد. اللهم كما نقيت ربنا له اسمك أمرك بالسماء والأرض كما رحمتك في الأرض أغفر أنت رب الطيبين، أنزل رحمة من على هذا الوجه. اللهم صل على آل محمد كما صليت على إبراهيم مجيد. اللهم بارك على محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلى قفك السهر يا ألك فرمية كفر، إلى سهر كفر، إلى سهر كفر، قفك السهر إلى كما تجي، إلى كما تجي كان لgu taabtay إلى كسا amarta shaydaamada ee jinniga ee malcuunada ee kaafirada ee gabdhaha wareegsana ilaa ka saar isha qaraabada, isha qaraabada, isha cawrida, isha cuyuunta, isha cuyuunta iyo cawrida ilaa xusa. Qofka diintiisa lagu xastay asturkiisa, alla ka cabsigiisa, wanaagkiisa qofka loo qori waayey isha ku dhacday ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Qofka la abuurtay ee isha lagu bilacsaday ee ku dhacdayna ilaahu ka saar, ilaahu ka saar, ilaahu ka saar. Ganacsiga iyo shaqada qofka lagu awriyey, alla shaqo badana oo orod badana oo karti badana oo dadaal badana way socotaa ma daasha qofka la yidhana ilaahu shaqadaada ka saar. Dhasha, dhasha, dhasha aad awriyey way dhashaa, sanad walbay dhashaa, ilmo wanaagsan bay dhashay, way dhashaa. Kuwa yidhi xasadka isha.
إله كسر، إله كسر، إله كسر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، امين يا رب العالمين.